Oon aada iyo aada ugu faraxsanahay xafladdan qiimeynta shaqaalihii ka shaqaynayey aqalka sare muddada 8da sane ee hadda bile ka dhiman yihiin, in sanadkii ugu dambeeyey ee 95ta la qiimeeyo, oo sidaan maqlaynay guddiga fulintu oo ah xubnahan hadda hareeraha iga taagan oo xogayaha guud madaxda u yahay ay soo qiimeeyaan, warbixintii hadda layna siiyeyna ay tahay mid cadaalad ku soo baxday oo aan ahayn wax yacni xaglin iyo kala doorasha ayna ku jirin ee shaqadii la qabtay un caddaynaysa. Waxaan si gaara u leeyahay ka hadal male gabadhii hadda laynoo sheegay, Sacdiya, ee ka bilowday inay noqoto nadiifiye adeege, iyada oo ka shaqaysa oo shaqadeeda gudanaysana waxbarasho bilowday ee maanta heer jaamacadeed joogta. Arrintii xogayaha guud hadda soo jeediyey ka hadal male waxa weeye sidaasaa loo qaadanayaa, oo ah shaqadii ay haysay way ka dallacaysaa oo waxay gelaysaa shaqada ay mutaysatay. Intii kale ee la qiimeeyey hadde waxa weeye guddiga fulintu waa soo qiimeeyeen, waxay muddo dheer kolkaas waa muddada ay qiimeeyeen oo ahayd sida ay u soo xuleen, oo hadda qofkii ugu dambeeyey in shahaadada siiyey oo ah Muuse, oo aynu dhammaanteen qirayno inuu yahay qofkii ugu howlkarsanaa ee shaqadiisa si joogtaa oon leexleexad lahayn u qabtay, idin go'aankiinana ay yahay ta lagu siiyey shahaadada lagu qiimeeyey aada idinku go'aamiseen. Waan ku faraxsanahay inaynu sidaasi isu wada qiimayno ooynu qirno qofkeenna qiimaha inoo leh, qofkeenna innaga hadda dalkeenna waxa ina dilay waa qabiil. Kaas qiimaynta maanta halkan ka muuqatay waa ka madax bannaan oo ah shaqadii aynu qabanaynay, Soomaalinimo iyo siduu qofkaasi dalkiisa wax ugu qabanayay inoo caddaynaysa. Khudbo dheer ma jeedinayo, oo khudbo dheer baa laynoo jeediyey oo ah wax walba laynoo tafatiray. Waxaan leeyahay guulaysta, hawsheennuna halkaa ay ka bilaabantay kor ha uga socoto, iyayna hoos uga dhicin. Aad iyo aad, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa guud ahaantiin shaqaalaha aqalkan ka shaqeeya, ama noqda guddiga fulinta ama noqda shaqaalaha caadiga ah ee shaqaynaya ee waxyahooda si fiican u gudanaya howlaha loo dirtay. Sidaasaynanu ku socon doonaa haddii Alla yidhaahdo inta inoo hartay. Mahadsanidin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.